Mas-uuliyiinta ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Hawd ayaa soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Hawd ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay gobolkaasi Hawd, Yaasiin Maxamed Shide. Bulshada gobolka Hawd ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan badhasaabka cusub, islamarkaasina ay hiil iyo hooba isla garab taagi doonaan.
Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilahay ku asturo xilkaa loo magacaabay. Intaa kadib, sidoo kale waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono barasaabkii ugu macquulsanaa ee gobolka soo mara, inkastoo barasaabo ka horreeya isaga ay soo mareen gobolka. Barasaab kastaana uu kaalintiisa soo qaatay. Somaliland ba waxay ka samaysantay markeeda hore in qof kastaaba kaalinta uu joogo uu dhaqaajiyo, roolkiisa qaato. Marka runtii waxaan rajeynayaa in uu noqdo barasaab ku dayasho mudan, isla markaana gobolka u horseedi doona horumar iyo barwaaqo. Annaguna haddaan mar gacmihiisii nahay, waxaan rajeynaa insha Allah inaanu la shaqayn doono haddii Ilahay idhaahdo.
Iyo yacni barisaabka cusub ee lanoo keenay, Yaasiin Maxamed Shide, oo nin wanaagsana ayaa lanoo keenay. Barisaabkana waxaan leenahay, insha Allah isagana Allaha la qabto xilkaa weyn ee la saaray, Allaha la qabto. Madaxweynihii soo magacaabayna waan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna insha Allah mustacid baanu u nahay inaan la shaqayno. Waxaanu annagu nahnaa gobolkani barisaabada wan wanaagsan wuxuu u leeyahay nasiib.
Waxaan usoo dhaweynaynaa si kal iyo laaba barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed, oo aanu leenahay kusoo dhawow gobolka Hawd. Waanu hambalyaynanaa. Runtii waxaan filaynaa wasaaradaha ka dhisan gobolka, adiga oo madaxweynuhu soo magacaabay, inaad wax badan ka qaban doonto.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo noo soo magacaabay barasaab aada iyo aada saameyn ugu lahaa gobollada bari, hadday noqoto waxqabadkiisa iyo hadday noqoto intii uu joogay wixii uu ka qabtay Sool, oo ahaa nin macquul ah oo deegaanka iyo dadka iyo bulshadaba siduu ula shiray iyo siduu saameyn ugu yeeshay aan u arkayay nin barasaab oo dhaqaajin kara oo awoodu leh inuu waxna ka qabto, dhaqaajiyo guud ahaan gobolka Hawd iyo degmooyinka hoos yimaada.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa oo aanu la shaqaynaynaa oo aanu hiil iyo hooba la garab taaganay barisaabka cusub Yaasiin Maxamed Shide. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu isgarab taagaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Aada iyo aad baanu u garab taaganahay dowladda iyadana sideedaba aad baanu u garab taaganahay dowladda iyada, aad baanu ugu kalsoonahay.
Waxaan halkan ku hambalyeynayaa Master Yaasiin, barasaabkayga cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkaaga Hawd, hawl badan baa ku sugaysa. Markaa insha Allah Ilaahay kugu asturo, kusoo dhawow. Waa gobol aad u dihin, wax badanna u baahan waxqabad badan arrimaha bulshada iyo xagga dowladdaba.
Waxaan si kaliya laaba soo dhaweynaa guddoomiyaha gobolka Hawd loo magacaabay, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shire. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka. Waxaa mahadsan madaxweynaha noo soo magacaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu bulshada si fiican ula shaqayn doono.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn ugu soo jeedinayaa badhasaabka cusub ee Yaasiin Maxamed Shide, oo aan leeyahay Ilaahay kugu asturo xilkaa aad qaaday.
Aan soo dhaweynayaa badhasaabka uu noo soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena cusub hogaaminaya dalka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu garab taaganahay haddaanu nahay haweenka ku nool gobolka Hawd. Aad iyo aad baan isu garab taaganaa annaga oo la shaqaynana, si fiican oo la shaqaynanaa.
Badhasaab firfircoon ayaanu arkaa. Insha Allah badhasaabkii wax qaban lahaa ee gobolka Hawd wuxuu qaban lahaa ee dawladda waxaan kuula la jaan qaadi lahaa cusub, insha Allah Allaha ka dhigo.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.